Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay is-hor istaag ku sameeyeen in garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado uu ka dego gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkani mar kale faahfaahinaya.
Xildhibaanadan oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo ay ka ambabaxeen subaxnimadii hore ee maanta, kadib is-hortaag ay sheegeen in lagu sameeyey inay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Xildhibaanadan ayaa waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Qalabka warbaahinta ayay la hadleen, waxayna arrintaasi ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Galmudug ay xilka ka qaadeen.
Waxaan ku soo laabanay 1 saac iyo 10 daqiiqo airboortka aan ka dhoofnay, iyadoo laga celiyey diyaaraddii aan saarnayn oo u socotay Cadaado. Markii adiga magaalada Cadaado ay nooga dhiman tahay 20 daqiiqo, sida pilotku noo sheegay, waxaa ila soo hadlay war aviationka Muqdisho, waxaana lagu yidhi diyaaraddu kama degi karto Cadaado, waa inaad ku soo laabataa Xamar. Kolley waxaan ogahay koox iska maaragtay sida gangistarada u dhaqanta oo isku xiran oo ka haray nidaamkii meeshaan ka dhammaaday Cabdikariin inay weli rafanayaan. Insha Allahu tacala wayna dhammaan doontaa hawshaas.
Maanta annagoo xildhibaanada Galmudug dadkii ku sugnaa Cadaado, xildhibaanada qaarkood oo ku sugnaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo ina hogaaminayo, ayaan saakay baara 3:30 u ambabaxnay magaalada Cadaado, annagoo isku diyaarinay howlaheena shaqo iyo waajibaadka noo yaalla oo aan u dhaaranay inaan gudanno. Markii aan eelaboorka tagnay aan isku ambabixinay safarkii inaan tagno, annagoo hawada ku jirno oo diyaaradda raacnay oo Cadaado ay nooga dhiman tahay ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, ayaa kabtankii diyaaradda waday lala soo hadlay. Kulley cid la soo hadashayna xog cad kama hayno. Marka sidaas darteed kabtanku waxa uu noo sheegay in aan Cadaado la tegi karin. Amarkaasaan qabaa buu yidhi. Xildhibaanada waa mahadsantihiin, anagu waxaan amar ku qabaa inaan Xamar idinku celsho.
1 saac iyo 20 daqiiqo markii aan ku jirray hawada, isagii ayaa isla taawarkii uu amar soo siiyey oo la yidhi waxaa ku soo noqotaa magaalada Muqdisho. Wixii arrintaas sababay ama keyskaa dhacay sababana, insha Allahu haddii Alla idin markaan dibaan ka soo sheegi doonaa, idaacadaha kale oo la soo xiriiri doonaa. Namana niyad jebinayso shaqadii aan u qaban jirnay shacabka oo aan u dhaaranay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sideedii ugu taagannahay.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.